Mudane madaxweyne iyo dhammaan mas-uuliyiinta halka joogta, waa salaamayaa. Sharaf bay ii tahay, aadna waan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo waddadan Baki iyo isku xidha Boorame. Tacabka badan la geliyey oo ka muuqdo tacabkii. Waxaa laga yaabaa qofku wixii aanu garanayn ma qiimayn karo oo qiimaha iyo tacabka gale ma eegi karo. Alladii maa yacrif maa yathaman bay Carabtuna tidhaahdaa. Anigu waddooyinkan ka soo shaqeeyey, waan mas-uul u ahaa, wasiiru ahaa ama xilligii tacab badan geliyeyoo waxaan garan karayaa runtii culayska yaalla halka kan iyo waddooyinku culayskay leeyihiin iyo mas-uuliyiinta ku guulaystay tacabkay galeen iyo waddaday u soo mareen. Aad baan u hambalyaynayaa maareeyaha iyo shaqaala weynaha hay-adda waddooyinka iyo cid kastoo gacan ka geysatay. Waa tacab aad u weyn. Qofku waxa laga yaabaa, in badan baan arkayay oo laga yaabaa berigan waddada wadnay eegto un dhalaalka iyo daamurka sare marka markaas waddo u yaqaan. Waddadu marka hore bayskii iyo sabayskii baa lasoo dhisaya, iyagaana ka hawl badan. Waa waxa tacabku galo ee lasoo dhisayo ee ay marka dambe labeentan iyo guudkan sare ee daamurku macna yeelanayso. Marka runtii tacab weyn baa galay, aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaanan madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo xukuumadda ku ammaanaya inay mashaariicdii ka dhabeeyeen, ay halkan dhagaxdhigeedii aan joogay ee ay ballan qaadeen xilliga ololaha oo ay dhammaanayso. Wakhtiga uu shalay madaxweynuhu ballan qaaday in la dhammeeyo sanadkan, xataa hadday la dhaafto, targetku waa inay waddadanu dhammaatee. Timeku waxaynu isku khasbaynaa inaynu time frameka ku dhammayno, laakiinse duruufta soo kortee dhaqaale ee dunida iyo waayaheeda waa suurtagal. Hase yay moralkiina waxba ka bedelin. Waddadu inay dhammaataa muhiima, goor kasta ha dhammaato. Meel wacna way maraysaa, waanan hambalyaynayaa. Waxaan jecelahay inaan maadaamaan khibraddaa u leeyahay, sidoo kale ahaa madaxweynaha iyo ku-xigeenka qofkii ku lamaanaayee la ballan qaadayay maalintii la marayay aan dadka u ballan qaadaynay, reer Boorame, reer Awdal guud ahaan iyo gobollada Salal iyo Awdal iyo ilaa iyo Gabiley inta tan degan, waxaan aad iyo aad iyo aad ugu soo jeedinayaa dareenkooda. Waxtarkaa bilaabmay iyo horumarkaa bilaabmay haddaynaan yacni dhammaadkeeda ku taageerin oo u soo jeesan oo hareeraha qaban, waxaynu doonayna gaadhi mayno. Waddooyinku waa waxa keliyahee waxa la yidhahdaa kaabayaasha dhaqaalaha, waa waxa keliya aynu faraha ku hayno dawlad ahaan. Tareen ma lihin, diyaarado aynu isagoo gooshna ma lihin, waa road network. Madaxweyne ku-xigeen, just si aan ugu soo jeediyo dareenka khibradda aanu leeyahay darteed, 23-ka degmo ee dalku road network markii hore waxaa jiri jiray waddadaa dheere Xamar qaban jirtay ayaa jiri jirtay iyo wixii ay sii marto. Lixda gobol ee Somaliland iskumay xidhnayn. Berigaa himiladii aanu bilownay waxay ahayd gobol walba inaanu degmooyinka ku soo xidhno, oo bal horta ha joogto wax kale, in gobolladii waaweynaana adhaxdii networka ku soo xidhmaan, degmooyinkina ay adhaxdii waddadii weyneed ku xidhmaan. Marka la eego gobolka Awdal, gobolladii dambe la magacaabay ka soo kow afar degmuu guud ahaan ka koobnaa oo ah degmada Boorame, ta Saylac, Bakidan aynu joogno iyo Lughaya. Waxaa mahad Ilaahay oo aan reer Boorame doonayaa inaan dareenkooda ku soo jeediyo in afartii degmo midna oo reeri networku soo gaadhay oo ay Boorame ahayd oo waddadii weynay taallo, iyada gudaheediina maanta aynu furayno dhowr iyo toban aynu furay iyo dhowr iyo toban aynu dhagax dhignay laga sameeyey. Saddexdii degmee ka baxsanaa Booramena labana ay socoto hawshoodii, ta kalena ay tahay tii madaxweynuhu ballan qaadee Lughaya dekedda in laga sameeyo. Dekedda haddii la sameeyana, dee dekeddu macna yeelanaysa haddaan waddada la samayno, waa baraa gacankeed waddadu. Marka afartii degmo inay road networkeedu isku xidhmayaan oo bilow fiican yaallo, tan maanta la furayo, tii kalena bishan gudaheeda siduu maareeyuu sheegay la saxeexayo, waa waddadii Boorame ilaa iyo Lowyacaddo ama ilaa iyo Saylac isku xidhaysay. Marka waa horumar aad u weyn dadka reer Boorame. Marka waxaan leeyahay, waar dadka inta dhow eegayo waxa eegtaan waxa inoo qabsoomi kariya intuu leegyahay, waxa inoo qabsoomi kariya intuu leegyahay. Dawladuhu tan maanta joogtaana way tegi doontaa, taa anu markaan ka mid ahaana way tagtay, tii Siyaad Barrena way tagtay. Waxay ka tagaane madhaxa waa ummadda u hadha. Waar ummadda madhaxaasaa u hadheeya, madhaxdaa dhowrta oo dhaqda oo ilaaliya oo maamulka iyo madaxda iyo xukuumadda idinka shaqaynaya ku taageera, oo dadka halka lagaga mashquulinayo balaayada iyo qaylada, qayladhaanta iyo colaadaha iyo waxa aan fiicnayn iyo qoloqolada aan ku mashquulino, ku jeesanno, ku taageero oo iska ururinno inaynu gacan ku siino xukuumadda dadaalkay wado. Waxaan doonayaa, waxaan tilmaamay Awdal ama Boorame iyo waddooyinkii isku xidhmayey. Waxaan doonayaa inaan tilmaamo bal gobolladii kale si ay u arkaan reer Awdal faa'idada ay leedahay iyo halkay marayso. Gobolladii kale, anigu reer Burcaan ahayoo, Burco saddex degmay ka kooban tahay, hadday toban afar ka kooban tahay. Waa Burco iyo Buuhoodle iyo Oodweyne ama Daad Madheedh. Saddexdii Burco mooyaane labada kale networkii kuma xidhna. Waxaana laga yaabaa in laydiin buunbuuniyo, Isaaq baa wax qaatay iyo hebel baa caynkan iyo waxaa laydiin buunbuuniyo. Kaananuu ka soo jeeday, madaxweyne Siilaanyo ka soo jeeday, yani laga yaabaan inaa intii madaxweyne ka soo jeeday xigsiinaysaan. Waa nooca ah. Haddaad ka gudubto tagto Sool, afar degmay ka kooban tahay. Waa Laascaanood iyo Caynaba iyo Taleex iyo Xudun. Caynabo waddadaa dheere sii mari jirtay iyo Laascaanood mooye labada kale kuma xidhna, aadna way u fogyihiin weliba. Haddii la eego Ceerigaabo iyo Sanaag, waa lix degmo. Lixda degmo waa saddexda isku xidhan iminka ee waddadii Ceerigaabo ay isku xidhaye, Garadag iyo Ceel Afweyn iyo Ceerigaabo gudaheeda, iyo saddex kaloo ka go'an oo ah saddexda laga soo bilaabo Laasqoray, Badhan iyo Dhahar. Marka waxaad arkaysaan gobolkiinana ugu horreeya himiladii inuu isku wada xidho.